Baniaadamkuba bilowgiisii hore.
La soco daawade barnaamijka xiisaha badan ee tartanka hal abuurka tiknolojiyadda ee sanadka 2021.
Baaqeen waa barashada dadweynaha, baaqeen waa.
Waana barnaamijka xiisaha badan ee iska kaashadeen Bangiga caalamiga ah Premier Bank iyo Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland.
La bahiyaayo la ballaadhiyaaye, ballanteenu waa.
Waa barnaamij xiisa badan oo ay ku tartami doonaan dhallinyar iyo aqoon-yahan tiro badan oo ku kala guulaysan doona $18,000 lacag gaadhaysa oo loogu talagalay in dhallinyartaasi la siiyo halabuurka la yimaada.
Ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa 100% buga iyo qalin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, ku soo dhowaada barnaamijka xiisaha badan ee tartanka hal abuurka tiknolojiyadda ee sanadka 2021. Barnaamijkan oo ah barnaamij loogu talagalay dhiirigelinta aqoon-yahanka iyo dhallinyarta kala duwan ee guud ahaanba gobolada kala duwan ee Somaliland ee daneeya islamarkaasina bartay aqoonta tiknolojiyadda ayaa waxaa fulinaysa islamarkaasina maalgelinaya Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda iyo Bankiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waana barnaamij ay ku tartami doonaan dhalinyar iyo aqoon-yahan tiro badan iyo ku guuleysan doona lacag gaadhaysa $18,000 oo lacagta Maraykanka ah. Waxaana jeclaya inaan idinku soo dhaweeyo qeyb ka mid a barnaamijkaasi.
Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweynaha, baaqeen waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye. Ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa 100% buga iyo qalin lagu baratama.
Ugu horeyn, intaynaan barnaamijka faahfaahintiisa gelin, waxaan jeclay in halkan igula soo dhaweysaan guddoomiyaha guddiga kala saaridda kooxda tartamayaasha tartanka halabuurka teknolojiyadda, ahaana iskudubaridii barnaamijka, Professor Mubaarak Ibraahim R. Waxaan jeclay inaad soo bixisaan. Waxaa kaloo jeclay inaad la soo dhaweysaan Caydaruus Maxamed Ibraahim oo ka mid ah xubnaha guddiga ee halkan ku kala saaraya tartamayaasha. Waxaan sidoo kale u yeedhayaa Injineer Farxaan Aadan Haaruun oo ka mid ah khubradda dhinaca ICT-ga. Waxaan mar kale u yeedhayaa xubin kale oo ka mid ah guddiga, Cabdiraxmaan Cali Xersi Buraale. Ugu dambeyntii aan u yeedha xubinta u dambeysa ee guddiga kala saaridda ardayda ama dhalinyarta ku tartamaysa tartanka halabuurka, Injineer Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil. Aad baad u mahadsantihiin.
Haatanna ku soo dhowaada CV-ga guddida kala saaraysa tartamayaashan. Waa kuma Mubaarak Ibraahim R? Mubaarak Ibraahim R waa guddoomiyaha guddida kala saarista tartamayaasha, waana soo saaraha barnaamijka, sidoo kalena waa guddoomiyaha Jaamacadda Beder. Waa kuma Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil? Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil waxa uu shahaadada masters ku qaatay software engineering, taas oo uu ka qaatay dalka Ingiriiska. Cabdirashiid waxa weeye maamulaha guud ee sharikadda Sahal Technology Solutions, oo ah mid ka mida sharikadaha ugu waaweyn Somaliland ee bixiya adeega tiknolojiyadda. Waa kuma Farxaan Aadan Haaruun? Farxaan Aadan Haaruun waxa uu shahaadada masters ku haystaa cilmiga computer science oo uu ka qaatay dalka Ingiriiska. Waxa uu muddo dheer la soo shaqaynayay sharikadda caalamiga ah ee Dahabshiil oo uu ka soo qabtay xilal kala duwan. Waxa uu hadda yahay madaxa ugu sarreeya ee tiknolojiyadda ee sharikadda Dahabshiil Group.
Waa kuma Doctor Caydaruus Maxamed Ibraahim? Doctor Caydaruus Maxamed Ibraahim waxa uu shahaadada PhD ku haystaa culuumta IT-da, waana agaasimaha machadka IT-da ee Elmi Academy oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waa macalin wax ka dhiga jaamacadaha dalka, sidoo kalena waxa uu ku shaqeeyaa la taliya dhinaca IT-da. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada masters ku qaatay culumta maamulka. Waa aasaasaha iyo mulkiilaha sharikadda Hasi Consultant Firm, ka shaqaysa tababarka cilmiga hogaaminta, maamulka iyo samaynta istaraatiijiyadaha. Cabdiraxmaan waa macalin wax ka dhiga jaamacadaha dalka, waxaanuu hore uga soo shaqeeyey hay-adda PSI.
Waxaan u yeedhi doonaa kooxda Somali Coders oo halkan kusoo bandhigi doona barnaamijka ay tartanka kaga qayb galayaan habeenkan caawa, iyagoo la tartami doona labadii kooxood ee hore ee So Smart iyo Social Saacid Soft. Waxaan u yeedhayaa Somali Coders halkan inay yimaadaan, sacabka kusoo dhaweeya. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan jecelahay halkan inaad fursadda uga faa'iidaysan doontaan. Waad la socoteen barnaamijka qeybtii hore. Waxaad haystaan 5 daqiiqo. Waxaad kusoo bandhigi doontaan si kooban barnaamijkaad tartanka kaga qayb galaysaan iyo waxyaabaha muhiimadda aad saarteen iyo ujeeddadaad ka leediin barnaamijka. Waxaanan idin kala baxayaa idinka iyo guddida, kadibna shantaa mid waad ka faa'iidaysan doontaan.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan guddida sharafta leh iyo martida ku sugan hoolka dhexdiisa waa aad baan u salaamayaa. Systemkayga waxaa la yidhaahdaa Online Birth Certificate System. Okay, systemka haddaan hore ugu socdo, systemkayga wuxuu qabanayaa waa system lagu diiwaan gelinayo carruurta dhalan doonta insha Allah, una sameyn doona shahaadooyin dhalasho. Markaa systemkaygu si guud wuxuu sameynayaa shahaadooyinka, shahaadooyinkaas oo ay wasaaraddu iyadoo isticmaalaysa systemkayga ay ugu sameyn doonto. In haddaba systemkayga yaa soo yaa scope-kayga wuxuu saaran yahay dhakhaatiirta hospitaliska. In badanaa waxa lagu dhalaa carruurta waxay ku dhashaan dhakhtarada. Dhakhtarada ayaa soo diiwaan gelin doona carruurta, iyagoo dhammaan informationkiisa oo dhan soo gelin doona. Kadibna waxay u soo dirayaan wasaaradda. Wasaaradda ayaa halkaa ka eegi doonta kana ansixin doonta, kadibna shahaadada u diri doonta. Marka in ujeeddada aan u sameynay horta systemkaygan waxa weeyaan in laga wada sinaado dhammaan dhakhtarada ku yaala Somaliland oo dhan, inay ka wada sinaadaan shahaadada dhalashada, oo dhakhaatiirta qaar baa shahaadooyin kala duwan isticmaala san kusoo sameynay baaritaanka. Haddaba dhibaatooyinku xelinayo, dhibaatada ugu weyn uu xelinayo waxa weeyaan uu systemkayga ka hortagayo waa in la helo shahaado laga wada siman yahay, dhammaan hosbitaaliska Somaliland oo dhan ay ka wada siman yihiin oo xogtooda lagu soo gelin karo. Okay, haddaba faa'iidooyin muxuu leeyahay haddaba softwarekayga? Faa'iidadiisa ugu weyn waxa weeyaan, kow, waa in la helo tirada dadka ku dhalan doonta Somaliland xogtooda oo dhammaystiran insha Allah wixii ka dambeeya mustaqbalka. In okay, adeegyadeeda, in systemkan wuxuu bixinaya shahaadooyin, waa shahaadooyinka dhalashada. In systemkan shahaadada marka lasoo diiwaan geliyo ilmaha yar, si toos ah u siin doonaa dhakhtarka, isagoo systemka markuu ku soo dhacdo shahaadadu in uu sameyn doono qofka adminka ee wasaaradda fadhiya intuu xogtii akhriyo, kadibna uu ogolaansho u siin doono in shahaadadii kala baxaan isla hosbitaalkii. Okay, in customerskayga haddaba adeegaygan qaadanaya waayo customersku waxa weeye waa dadka doonaya shahaadooyinka dhalashada in loo sameeyo, kow, iyo waalidiinta ay carruurta u dhalan doonaan insha Allah ee kuna dhala hosbitaalka. Okay, in haddaan xaggaa u sii dhaafo, haddaba systemkaygani waa system lacag iyo dhaqaalo u keenaya dowladda, oo shahaadada marka la sameynayo halkii shahaado waxaan ugu talagalnay in lagu sameeyo $10. Okay, qiyaas ahaan haddii aanu qiyaasno iminka dhakhtarkii ugu yaraan wax ku dhalan kara maalintii shan qof. Shantaa qof marka 10 lagu dhufto waxa weeyaan, allahuma salli ala Maxamed, waa 50. 50-kaa marka bisha lagu soo dhufto, adigu profit iyo faa'iido fara badan baad soo galaya. Waxaan xisaabinay shantii sano mise faa'iido intee leeg baa soo gali karta. Shantii sano faa'iido waxaa soo gali karaa dowladda $2,160,000. Okay, waxyaabahan u baahanay waxaa ka mid ah domainka iyo cloud storeka oon ku keydsan doono systemkayga iyo datada. Okay, insha Allah halkaasaan kaga sii baxayaa. Okay, asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsantihiin, sacabka utuma. Waan idinka mahadnaqayaa kooxda Saacid Softy barnaamijkaad soo bandhigteen oo ah barnaamij aad wasaaradda caafimaad ku caawinaysaan. Waxaan jeclay presentationka aad bixiseen iyo barnaamijka xogta aad ka dhiibteen iyo qaabka uu shaqeynayo in guddida halkan fadhida oo in badan oo ka mid ah aqoontii IT-ga leeyihiin iyo nidaamka systemkan iyo faa'iidadiisaba inay idin qiimeeyaan. Waxaan idinku wareejinaya xubnaha guddiga. Waxaan u yeedhi doonaa Waxaan ugu horreysiin doonaa Farxaan, Injineer Farxaan. Markii barnaamijka aad eegtay, maxaa kaaga baxay? Maxaad siisay qiimeyntii horreysay?
Waxaan siinayaa 40.
40%. Waa tahay. Doctor Caydruus?
50%.
50%. Waxaan u yeedhay Cabdiraxmaan Cali Xirse.
40.
40%. Ugu dambeyntii Injineer Cabdirashiid, barnaamijka qiimeyntii horreysay maxaad ku bixisay?
50%.
50%. Waa tahay. Waxaan idinku bogaadinayaa dhibcaha halkan aad ka hesheen qaybta hore. Barnaamijka tartanka halabuurka ee tiknolojiyadda 2021 waxaa iska kaashaday islamarkaasina barnaamijka wada fulinayay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland iyo sidoo kale bankiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waxaad geli doontaa wejigii labaad ee barnaamijka tartanka halabuurka teknolojiyadda oo guddidu ay su-aal idin weydiin doonto. 15 daqiiqaad ayaad haysataan inaad ku difaacdaan barnaamijkaasi su-aalaha laydinka weydiin doono. Waxaan idiin kala baxayaa guddiga barnaamijka iyo kooxda Saacid Softy.
Su-aasha koowaad, waxaa jira tiim idinka horreeyey oo dhalashada iyo dhimashadaba diiwaan gelinaya. Kuwaas maynay suuqa idinku cidhiidhiyiin maadaama dhimashadii idin dheer yihiin?
Su-aasha, bismillaah, haddaan isku dayo su-aasha qoladaa, waxaan oran karaa anigu waxaad ku kala duwannahay. Horta Somaliland imika aad waxaa u shaqeysaa dhalashada, yani dhimashada shuruuc inoo kala xidhxidhay oo aad bolisigaas inooguma socdo. Marka imika taana mustaqbalka waan kusoo daranaa dhimashada, laakiin iminka waxaanu emergency ahaan yani ugu talagalnay dhalashada oo hadda taala arrinteedu inaanu dee taa u diiwaan gelino oo hadhow tole taa aanu ku socodsiino. Marka qolada halkaasaan ku kala duwannahay.
Laakiin labadiinuba markaad u tagtaan dowladdii, dowladduna ay iibsanayso hal system, miyaanay door bidaynin kan labadaba isugu jira?
Sax. Sax. Horta anagu qoladaas maanaan dee systemkoogina maanaan arag, mana qiimeyn karno. Kaayaan ka hadli karnaa. Marka kaayaga waxaan leenahay anagu iminka kaayaga markaan usoo bandhignay say u arkeen, waxaan oran karnaa anagu kaayagu iminka xaaladda taagan ee certificate-ka dhalashada ayaanu diiwaan gelinaa. Dhimashadana markay shuruucdeeda dee waddanka kala diiwaan geliyo la dee wax laisku qabsado dhimashada la kala saaraysaa, taana mustaqbalka dhowaan kusoo darana.
Waayo, su-aasheeda labaad, laba Yaxye, seeba labada Yaxye aad ay isugu beegmeen? Labadiina waa laba Yaxye.
Okay.
Miyaad raadsateen?
Okay, su-aasha haddaan kaaga jawaabo, horta marka hore in waxbarashadan ku saaxiibnay, maadaama waxbarashada aynu kulmisay ninkan isku magacna aan noqonnay, aad waxaan isugu dhawaanay waqtigii waxbarashada aan jaamacadda aan dhiganaynay, kadibna saasaan isku doorannay. Marka laba Yaxye dee waxaan odhan karaa waa nasiib.
Waad mahadsantihi.
Okay, xogta systemkan ee khusaysa xageed ka soo qaadanaysaa?
Okay, in systemkan xogtiisa horta markii hore baaritaan baan sameynay, anagoo dhammaan soo wada marnay dhakhaatiirta ugu caansan waddanka ee lagu dhalo. Kadibna waxaan soo ogaanay in dhakhtar kastaaba shahaado horta gaar uu samaysto. Kow, shahaadada gaarkaa waxayna tustay in ay dhakhaatiirta kala duwan yihiin.
Imise cusbitaalba ayaad booqateen specifically? Yani kow, laba, yani Hargeysa imisaad booqateen?
Intaan booqanay?
Ha.
Horta waxaan aragnay shahaadada dhakhtarka weyn iyo Adna Aadan iyo Kaakh.
Marka saddexdaa cusbitaal ee aad booqateen ma ku filnaan ma mateli karaan dhammaan cusbitaalada Hargeysa ku yaalla?
Haddii aan su-aasha aan ka jawaabo, kolley si ay saddexdaas u kala duwan yihiin ayay dhakhaatiirta kale u kala duwan yihiin. Qaarkood baan sameynba shahaadooyin hadday doonaan oo lagu dhala bes aan shahaado qofkii aan siinba way dhici karaan, laakiin anigu saambal ahaan intaasaan soo qaadan. Markaan saddexdaa marnay, waxaa noo soo baxday inaanay dhammaan dhakhaatiirtoona aanay wada shahaadooyin isku mid aanay bixin. Kadibna waxaan sameynay systemkan si ay shahaadooyinka isku wada mid u noqdaan, oo shahaadadu imika Adna Aadan bixinayso iyo shahaadada dhakhtarka Burco ku yaalo bixinayo waa same, waxna kuma kala duwan. Shahaadaduna waa tan. Imika shahaadadan systemkan kasoo gelina waan soo printing garanay. Shahaadadu waa ka shahaadadaasuma dalka ka shaqeynaysa insha Allah, in shahaadaduna saasuma soo baxaysaa.
Marka awoodda medika iskale aad ku fulinaysaan mise dowladda?
Ay dowladda, yani shahaadadu soo baxaysa un qaab ahaan, laakiin wasaaradda caafimaadkan ku wareejina insha Allah.
Laakiin Habkiibaad ugu qancinaysaan dowladda inay systemkan isticmaasho?
Haddaan anu su-aashaas ku dayo aan uga jawaabo, saan u fahmay xogta horta yaa inoo keenaya, yani shahaadadaan u fahmay xogta shahaadada waxaa soo diiwaan gelinaya waa isbitaalka lagu dhashay. Hosbitaalka wuxuu oranaya qofkaas ay u dhashay, xogtiisii oo dhammaystiran soo diraya. Dabeetana wasaaraddii baa adminkii oo arkaysa. Dabeetana wasaaraddii standardka u dhigtay hadduu soo gaaray shahaadadii oo wixii ay u saxsan yihiin way u verify garanaysaa, way u ansixinaysaa. Dabeetana markaasay daawacan karaan. Haddii kalena way ku reject garanaysaa, waxay oranaysaa waxaasa idinka qaldan, soo hagaajiya. Marka xog saasaa xogta awoodda waxaa la permissionka qolada adminka ee wasaaradda caafimaadka.
Waxaan doonayaa su-aal inaan idinka weydiiyo, su-aal labaad isla su-aashaad ka jawaabteen.
Waxaad sheegteen in ay yihiin dhakhaatiirtu kuwa xogta soo diiwaan gelinaya. Marka xagga wasaaradda sidee baa looga ilaalinaya in xogtaa lasoo diiwaan geliyaana ay xog saxa tahay? Tusaale ahaan oo kale, magaca waalidku, maxaan dhahday, uu sax yahay, inuu waalidku muwaadin yahay, sidee baa xogtaa loo hubinaya maadaama oo shahaadadii dhakhtarkii laga daabacayo?
In shahaadada horta wax markay soo geliyaan, ay soo diiwaan geliyaan, dhakhtarku uu soo diiwaan gelinaya isagu, qofkii ama waalidkii ilmaha dhalay ayaa laga qoraya xogta. Kow horta waxyaabaha shahaadooyin shahaadadeeda ku jira waxaa ka mid ah in qofka la soo geliyo magaca ilmaha yar, noocu yahay, in ma laba ma dhadigba, meeshu ku dhashay, taariikhdiisa, taariikhdu dhashay, gobolka uu ku dhashay, culayska ilmaha yar, dhakhtarku ku dhashay, ma Somalilanderba oo ajnabi, waxaa jira dad ajnabi oo ku dhali kara wadankii, in magaca aabbaha, magaca hooyada, xaggay degan yihiin, nambarkooga iyo taariikhda uu dhashay, waxaasoo dhan. Marka dhakhtarku markuu soo geliyo, dee waxaa laga qoraya qofkii waalidka iyo reportka. Markuu qofkii uu dhakhtarkii ku dhalo waa la hayaaba already culayskiisa, marka waa la miisaamaya ilmaha yar oo reportka halkaas laga soo qoraya, magaca aabihiina markaas ma laga qoraya, hooyadiina saas kadalik. Marka
Hal caqabada halka ku jirta waxa weeyaan cusbitaalkii wuxuu isticmaalayaa system uu leeyahay, soo maha? Cusbitaaladii systemya ay leeyihiin bay isticmaalayaan oo xogtanba already ay ku gurayaanba. Inkastoo ogahay cusbitaallo fara badani in daatada ay gelinayaan aanay sax ahayn oo aanay accurate ahayn, oo qofkii oo lab ah ay dhadig odhan karaan ama yani qof baa isaga guraya wixii. Systemkiinuna wuxuu u baahan yahay xogtii haddana in la feed gareeyo oo la geliyo. Miyaanay halkaa yani shaqadii laban laabmaynin oo cusbitaalkii aanu culays labaad inay systemkoodii geliyaan haddana systemkii kiinii wasaaradda geliyaan? Ma ka fekerteen in dhakhtarku systemkiisa un geliyo, labada systemna la isku xidho oo ay isfeed gareeyaan oo dhaatadii kala qaataan?
In kaasoo kale reportka iyo systemka waxay gelinayaan dhakhtarka iyagaa toos u maamulan karaba, kanaaba system gaar oo noqon karaba dhakhtarkii.
Koodiina?
Koodii dee waxaa dhici karta dhakhaatiirta qaar baan system online oo waraaq ku diiwaan geliya buuga.
Qaar Badan oo le baa jira, ka soo qaad. See loo xalinayo?
Way saxsanta fikraddaasi, aad bay u fiicantay, waa talo fiican. Laakiin imika tan u jeednaa waxa weeye uun inay yacni culays ay ku noqoto inay laba mar labaad soo geliyan, yacni tan ka cararna ah, yacni in qolo kastaaba systemka u degan ay ka soo saartaan shahaadada oo hal meel oo centralized la keeno. Laakiin fikradda ah inay systemkooga jira dhaatadii ku jirto ay noo soo share gareeyaan oo anagu bartaa ka qaadano waa fikrad wanaagsan, ku darsan karno. Laakiin imika anagu wadnaa waxa weeye in halkaa aanu centralize ka dhigno oo xog kala duwan aan la kala helin, yani hal meel xogtii lasku keeno, meel ay isku soo biyo shubato, habka lagu soo qaadayana ay tahay inuu qofku soo geliyo, soo diiwaangeliyaan.
Su-aal ayaan rabaa inaan weydiiyo isla su-aasha Farxaan la xidhiidha. Waxaad sheegteen $10 tusaale ahaan in qofkii shahaado loogu sameynayo, cidda shaqaynaysa shaqada qabanaysaana waa dhakhtarkii. Marka dhakhaatiirtu miyay $10-kaa qeyb ka mida ku yeelanayaan si aada u dhiiri gelisaan inay xogtiida soo fiid
Okay, su-aasha haddaan kaaga jawaabo, waraaqda waxa ku cad in lacagta qofka dhakhtarka laga soo diiwaan gelinaya $10-kaa 60% dhakhtarkaas kale, 40%-na wasaaradda. Marka lacagta 60% waxay noqonaysaa waraaqihii lagu daabacayay, internetkii oo kale, qofkan gacanta ku haya mushaharkiisii, waxaasoo dhan bay noqonayaan. Marka 60% baan u goynay, xagga wasaaraddiina 40% aan u goynay. Marka dhakhtar kaste lacagta ka soo baxda bisha 60% baa lagu dhufanaya, intaasaa loo goynaya. Wixii soo harna wasaaradda soo xaroonaysaa, ay u noqonaysaa dhaqaalihii wasaaradda, toos ay ugu soo dhacaysa.
Okay, Somali Coders iyo softwarekiina waan idin bogaadinayaa. Waxaan idin rajeynayaa guul iyo inaad sii wadaan kolleyba. Su-aal baan rabaa inaad weydiiyo, laba su-aalood isku sidkan. Imise cusbitaal oo lagu umulo oo carruurta ku dhalataa ka samaysan waddanka ma daraasayseen? Carruurta aan cusbitaalada ku dhalan maxaad ugu tala gasheen? Tusaale ahaan, maalintii on average carruur intee lag baa waddanka ku dhalata, si aynu ogaano inuu suuq yahay weyn oo maaragtay lacag laga heli karo iyo inaanu ahayn?
Haddaan su-aasha anigu isku dayo, su-aasha koowaad ee ah Somaliland, markaan waanu qiyaasnay, intaan waanu eegnay, daraasad baan ku sameynay Somaliland dhan inta dhakhtar ee lagu dhalo maternity hospitala. Markaa Somaliland dhan waxaan kusoo qaadnay warqadda ku cad 60 hospital, 60-ka hospital. Waxaanu soo saarnay su-aasha kale ahayd imise qof baa dhalan kara maalintii. Markaa hosbitaalada qaar baa 10-aa, qaar baa 15-aa, qaar baa maalintii laba lagu dhalaa. Markaa average markaan isku celinay shan qof baan ka dhignay.
Imisa?
Shan qof maalintii Somaliland dhan dhakhtar 60-ka hosbitaalaan Somaliland lagu dhashaan naray, hosbitaal kastaaba inuu yani shan qof maalintii ay ku dhalanayaan.
Beer cusbitaal. Marka 60 marka lagu dhufto shan, 300 oo qof.
Waa 300 oo qof ayaa maalintii dhalanaya Somaliland oo dhan.
Times 10.
Times 10 oo lacagtii ahaa.
Waa saddex.
3000 oo doolar ah, sax.
Wow. Waaye su-aasha kale waxay aada ula xidhiidhaa xaggii hubinta ee injineeradu ay markii hore idin weydiinayeen. Marka laga hadlayo birth certificate, jinsiyad baa meesha ku jirta. Jinsiyadduna waa waxa bixiya wasaaradda arrimaha gudaha iyo immigrationska oo socdaalka iyo dadka soo galeytiga ay tahay inay hubiyaan. Sidee buu systemkani qof soo galeytiya iyo qof waddanka u dhashay uu u kala saari karaya, maadaama laga soo gelinaya MCH oo tuulo ku taala iyo cusbitaal private iyo meel kale? Ase suurtagal ma tahay caruur aan dhalanba in mararka qaar birth certificate loo sameeyo? Ila waa wax suurtagala, ama kuwo waaweyn oo beri hore dhashay in iminka hadda loo, maxaa lagu hubinaya in ilmahan iminka dhashay oo ay tahay wax dhabahoo hadda dhacay?
Su-aasha haddaan isku dayo ah in la hubinayo xogta horta waxaa lagu hubinaya ma xadidan anagu yani nationalityga qofka dhakhtar ku dhalanaya, inuu Soomaali yahay, inaanu Somalilander ahayn, inuu Ethiopian yahay, ma xadidan. Laakiin waxaa lagu hubinaya qofku dee iminka kale ID card baan lahayn Somaliland. Qofka markaa fatherka la weydiinaya nationalitygiisii inuu keeno, bas ID-giisii uu qaatay muwaadinka. Markaa markuu keeno ayaa la ogaanaya inuu ilmahan uu dhalayna dee nationalitygiisa qaadanayo. Ka Ethiopianka saasi loo kale, ka Carabka, ka Siiri, ka wax qof walba nationalitygiisa aabihi baa la weydiinaya, la oranaya soo cadde. Xogta kale ah yani in dee la diiwaan gelin karin dhakhtarka waxaa ku yaala dhakhtarku marka hore dhakhaatiirtu waa dhakhaatiirta wasaaradda ku xidhan, waa iyagaana wasaaradda diiwaan gelinaysa admina. Marka dhakhtar ay ku kalsoontay diiwaan gelinaysa. Marka dhakhtarku dee anagu isma oran karno dhakhtar baad iska been abuuranayo, soo qori karaa xogaan jirin iyo dadaan jirin. Dhakhtarkiina waxaa ku qoran emailkiisii iyo xogtii lagala xidhiidhayay, waana la verify garan karaa, waa la weydiin karaa haddii loo baahdo in xogta lagu noqdo oo la sanadka intaasa soo xaray, waa la arki karaa intii sanadkii soo xareeyeen, dee mar walba soo xareeyeen. Le xogtiina haddii loo dib baa lagu verify gareeya, waa la weydiin karaa, dib baa lagu noqon karaa oo iyagaa la hubsan karaa.
Halkaa aan hal kusii daro su-aal: lacagta ma idinkaa qabanaya mise cusbitaalkaa qabanaya? Haddii cusbitaalku qabanayo, sidee baa lacagtu ay usoo gaaraysaa wasaaradda? Haddii idinku aa qabanaysaan, sidee bay cusbitaaladu ay lacagtoodii u helayaan? Ma
Okay, su-aasha haddii aan kaaga jawaabo, lacagta ilmaha yar marka qofka laga qaado lacagtii, marka $10-kii oo laga qaaday bishii, intay soo diiwaan geliyeen waa la eegaya, wasaaraddu waa la soconaysa. Dhakhtarkan intaasoo qofu bishan soo diiwaan geliyay, intaasoo maa lacagta lagu dhufanaya, 60% oo laga jara, inta kalena automatically iyagaa soo xareynaya. Marka Iyagaa shaqada qaban, lacagta soo gudbinaya.
Cusbitaalada markaa qabanaya.
Runtii
lacagta bishii markay siduu ka goosto.
Runtii horta waxaan aaminsanahay Soomaalidu aad bay u dhashaa oo lacag badan way ka soo baxaysaa halkaa, laakiin caqabad baa idin hor taalla. Iminka $10-ka waxa qaata cusbitaalka. Iminka haddaad doonayso inaad certificate ilmi yaraa usoo qaado, dhakhtarkii $10 buu kaa qaadaya. Halkanna waxaa muuqata 40% inaad ugu tala gasheen dowladda. Horta dhakhaatiirtii ma yeelayso inay 40% lacag ay iminka qaataan inay dowladda siiyaan, ma yeeli doonaan. Markaan waxaan idiin soo jeedin lahaa, iska ilaawa dowladda, waxaad target garaysaan cusbitaallada laftooda. Caqabadda kale meesha ku jirtaa waxaa weeye, maadaama iyagu ay soo diiwaan gelinayaan, ayna og yihiin lacagtii in lala qaybsanayo, waxba soo gelin maayaan. Waxay odhanayaan maanta hal qof baan ku dhashay meesha. Haddii 10 qof ku dhalatay ma soo gelinayaan, waayo waxay og yihiin in lacagtii lala qaybsanayo. Marka waxaad target garaysaan cusbitaallada laftooda oo systemkan ka iibiya, siiya iyaga systemkan, $10-kaa idinkuna wax ka qaata.
Noqona qolada adminka ee
Yes, idinka iyo dhakhtarku wada shaqaysta, meesha waa business, soo maha?
Okay, haddii aan in yar aan ku yar darsado, waxaan ugu talagalnay shahaadadan dhalashada imika sameynayno inaan ku xidhno horta kow kaarhka dhalashada Somaliland in la qaadanayo, laba wixii sida tusaalahaan kale license oo kale. Qofka markuu waalidka loo sheego, lagu idhaahdo waa inuu ilmahaaga shahaadadii dhalashada sitaa, hadhow tolo mustaqbalkiisa ku xidhan tahay, dee waa qasab dhakhtarkii shahaadadiisii baa odhanaya. Dhakhtarkiina wuxuu ku qasbay inuu toos systemka usoo geliyo, ay wasaaraddiina usoo aqbasho oo halkaa uga soo saaro. Taasuu dhakhtarkiina ku qasbanaanaya. Marka hore waa in waalidkii loo sheego oo iyagii lagu iclaamiyo, kadibna saasay taanaan isrood uga hortagi kartaa.
Miyuu jiraa qaab shahaado haddii lagu keeno Systemkiina laga soo daabacay aan u hubin karo inay shahaadadanu shahaado jirto tahay oo aan qof iskii usoo samaysan.
Macnihi halkaa macnihi ma marka shahaadada lasoo daabacad ka hadlaysaa oo loola yimaado?
Shahaado samaysan baa layla yimi, waxaan doonayaa inaan hubiyo shahaadadaas inay tahay shahaado jirto oo dee nidaamkaa aad sharaxdeen ka soo baxday.
Dee saxiix iyo waxay leedahay shaambad iyo loogadii, markaa dee haddee intaasoo dhan qofka keenay waxa
Wax kale miyaad ka fikirteen qaab kale inaad usii verification u samaysaan?
Numberkaasaa la hubinaya. Application numberka marka systemka lagu soo qoro, dhammaan magaciisa oo saddexan iyo xogtiisa oo dhammaystiran baa soo baxaysa systemka. Marka application numberka imika halkan oo kale kan aan soo saarnay ku taala, haddaan imika systemka ku qorno qofka imika aan soo daabacnay magaciisa, shahaadadaas sidno toos waa u soo baxaysa.
Marka ma qof waliba miyuu jeegarayn karaa isagoo tusaale ahaan website-kiin oo kale isticmaalaya, mise waxa weeyaan inaad dhakhtarkii la soo ama yani wasaaraddii la soo hadasho si aad u hubiso?
Labada waa ka dhigi karnaa. Waan u samayn karnaa meeshii meelaha loola tagi karo oo sida wasaaradda arrimaha gudaha oo kale, hadduu shahaadada ula yimaado kaarhka dhalashada u baahanay, waan u samayn karnaa iyagoo kale inay hubin karaan oo qaybta adminka oo kale aan badin karnaa qaybta maamulaysa oo kale.
Halkaa waxaan anu talan ku darsan lahaa, kolley systemkan wadan waxa weeyaan waa haddii uu suurtagal noqdo wuu anfacayaa maxay ahayday cusbitaallada. Iyo waxaan soo jeedin lahaa haddii cusbitaal kasta la dhigo qof wasaaradda ka socda oo marka xogta la gelinayo maxay ahayday qofkaa dhashay, marka qofka wasaaradda joog ka socda iyo cusbitaalka qofka matelaya waxay isla hubinayaan maxay ahayday xogtii. Marka hadhow waxaa fududaanaysaa in xogta verificationkeeda iyo marka wasaaradda arrimaha gudaha loo gudbinaya iyo intaasaa ayaa fududaanaysa. Marka lacag yaroo kooban ayaa qofka cusbitaalku u qoraya oo systemkan ka soo baxaysa. Marka taa laftigeedu way anfacaysa.
Oo fikrad wanaagsan ku darsan.
Fikir labaad baan idinku kordhinayaayo ah informationkan dadka aad ka buuxinaysaan, maadaama hadhow loo isticmaali doono in lagu hubiyo. Tusaale ahaan oo kale magacyadeenu waa isku noqnoqdaanoo saddex magac waxaa laga yaabaa dad badan baa wadaaga, laakiin afar magac markaad u gudubto aad bay uga sii yaraanayaan tirada dadka magacyadooda isku midka yihiin. Marka inaad afar magac oo kale aad dadkii ka diiwaangelisaan. Telefoonka laftiisu waa muhiim, telefoonka laftiisu waa muhiim oo dee, laba qof oo isku magaca hadday doonaan afarta magac wadaaga ayaa telefoonka lagu kala garanaya.
Aad baan u bogaadinayaa kooxda Somali Coders. Waxay mareen stagekii koobaad, waxaa kaloo ay ka jawaabeen su-aalihii kala duwanaa laga weydiiyey barnaamijkooda, waana difaacdeen. Waxaan mari doonaa qiimeyntii labaad, bal difaaca ay difaaceen iyo barnaamijkooda siduu uu hirgalka u yahay. Waxaan dhinaca bidixdan ka bilaabayaa Injineer Cabdirashiid. Kooxda Somali Coders barnaamijkaa soo bandhigeen ay ku caawinayeen wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalada ee dhinaca dhalashada ka hadlaya, su-aalihii aad ka weydiisay iyo jawaabihi aad siiyeen, maxaad qiimeyntaadii hore iska bedelay?
Markii aan dhegaystay su-aalihii la weydiiyey siday uga jawaabeen iyo cilmi baadhis ay sameeyeen iyo siday usoo eegeen systemkan ay sameeyeen sida uu faa'iido u keeni karo xagga businesskana ay ka eegeen, waxay ii muuqatay inay shaqo badan qabteen. Markaa 5 baan ugu daraya, 55 baan siiyey.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Doctor Caydaruus baan weydiin lahaa, maxaa iska bedelay bal qiimeyntiisii hore uu sameeyey kooxda Somali Coders?
Kolley xogta ay soo gudbiyeen Somali Coders, anigoo tixraacaya, waxaan ugu daray 5.
Waa tahay. Injineer Farxaan, maxaa kaaga baxay, maxaad se ku kordhinaysaa ama natiijada hore aad ka bedelaysaa markaad eegtay jawaabihii ay siiyeen kooxda Somali Coders?
Anigoo rajaynaya inay toos ula shaqayn doonaan cusbitaallada. Marka hore 40 baan siiyey, 10 baan ugu daraya.
50%. Aad baa umahadsan tahay. Ugu dambeyn Cabdiraxmaan Cali Xirsi.
3 baan ugu daray.
Waa tahay, aad baan idin bogaadinaya. Waxaa jecel shacabka inoo tutaan ila sii dhaweysaan. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa qeyb ka mid a barnaamijkeena tartanka halabuurka ee tiknolojiyadda ee sanadka 2021. Waxaanan ku kulmi doonaa qeyb kale oo xiiso badan, balse ka hor waxaan idinku dhaafi doonaa barnaamij kale oo kan lamida. Ka hor intaan ku kulmayno, waa bahda kala duwan ee barnaamijka daadihinaysa, howlwadnada dhinaca sawirqaadida, iskudubaridka iyo howlwadnadii iyo guud ahaanba mas-uuliyiintii kala duwanaa barnaamijka qayb qaatay. Ilaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Baaqeen waa barashada dadweynaha, baaqeen waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye.